Jeelastola.
Jeestoolaha waa saas gacanta ku dhahaya.
Horta ninka odayga
Kana funaanada buluuga wata miya? Funaanada buluuga Dharku wataa.
Dairo. Dair.
Ha.
Odayga inuu ku dhahay nin xarago badan waa maqlays, waa runtiis, waa runtiis.
Mama Alanaaji.
Kaas Kee waaye?
Alanaaji wuxuu ahaa professional uu ahaa, nin yaqaana geedgeed iyo guri guri yuu ahaa, ma ahayn qof oo
Daahiro.
Labiska uu ka sheegayo xaqiiqatan waa.
Ama nimankii meesha wax ka quudinayo sheegay. Riboodka xitaa haddaa gasho Googleka magacyada waa helaysaa uu ka sheekaynaya Cali.
Maasha Allah.
Wuxuu ahaa nin yaqaana day xaafad xaafad iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo, nin kala yaqaan deegaanka u ahaa.
Aad aad cali ninka aad isku xaafad ciyaar baraka basleem odayga waa.
Maamadii oo ciwaanka HH samti wadata af Carabi ku qornaa miya?
Haa, haadi.
Hadi.
Wara anaga waxaan dirasayaa noo reexa.
Dadkaaga saa u maamulanaya ka waran, Daahiro, soktar miya?
Ya.
Dairo.
Ha.
Xuseen diris ajir Xuseen saaxiibka.
Xuseen.
Ayay qaabka uu ku soo baxay, maxaa information aad ka haysaa?
Ani waxaa igu maqaalaa inuu oo 2006 dhammaadkeedii 2007 meelahaas inuu soo baxay igu maqaalaa, sababta ana xaafadda waxaan ka wareegay 2006, anaa xaafad ka guuro oo Jam Street u guuray, fahmi? Ayadoo isliin la isla joogo sometimes aan la iska warqabeen, macnaha baabkii iyo wixii aroosadii anaa inta ka dhex baxay oo shaqo caadiyaan bilaabay oo shaqadaas ka shaqey jiray oo shirkada u shaqey jiray oo la dhihi jiray isheegayaan Qaran Express, waa taqaanaa?
Ah, qarna u shaqayn jirta miya?
Ah. Dabe. Marka aroosyada iyo waxaa dhan ma iskeenayan nimankaas oo garmordiga iyo howlaha ma iskeenayaan. Wixii waa ka siibtay, Jam Streetan soo degay markaane. Marka ninkaa markaas ugu dambaysa waa baxa igu dambaysa marka.
Meesha maashka ma imaan jirta maashka?
Ma beeskayga bay aheede.
Ayaamaha joogta marka.
War adiga fiiri, adiga taa si fiican ku aniga si fiican. Suuqa xoolaha baaskiil ma ku ajirta mar?
Haa, baaskiil, haa, baaskiil anaa jirka mari baaskiil, haa.
Ciyaal mar oo adoo baaskiil raadinaysa albarkan ugu imaado maal taa xasuusta.
Haa, aniga iyo wiil gaal jecela oo ree gaal jecelka ahay iyo wiil xayr oo leeyahay Axmed Yare.
Axmed Yare.
Saddexdeena saas kulli baaskiilada lahayd.
Marka abbaay Farxiyoy, ninkaas waxaan ka sheegayo anigu xaqiiqa waaye. Waxa igu kalaf inaan saas u sheegana hooyada Soomaaliyeed oo hooyadii oo kalaa ilinteeda u dulqaada waaye oo wallaahi billahi tallaah iyo araggeeda sidoo noqday aniga murug igu dishay. Waxay u murugsantahay caawa ee murugta u haysaa wiilkaas hal mar inuu hooyo yiraahdo bas yay u bugtaa. Wax weyn maaha, hooyo macan bas ducaa u dhihi lahay, maamadaas waa bogsaneed, qalbigana waa u degi lahay.
Horta ninkii adiga asaga laftiisa inta hadda information ku haya gabadha la hashay oo leesaan ah oo saaxiibanahay oo dad dhinacaana u dhalay, hadda inta ka sheegi maayo. Ninka laftiisa ooyaya, ninka laftiisa ooyaya ogow.
Daar ninka waa qalqale markuu soo galo waa qalqale. Hadda saaka waxay taqaanaa gabadhaas walaashay macaan oo afkiisa kasoo fakatay oo haddana isqabtay, wallahi billah.
Ha, ninka ninka gabadha uu rabaay wuxuu ka dadkaana waalaya, dadka caayaya.
Ninkaas Dadka waa lahaa Soomaali inkaar qabayaal waay. Ninkaas si degan haddii loola hadlo, maqaarka loo dejiyo, xaaladda loo dejiyo, ninkaas si tartiiba waa la soo xerigeli karaa. Wallahi ninkaan ma fogo, xataa ma qalbi xumo ninkaan.
Dadkii baa waalaya hadda jaa, ninka hadda jaa way uga dhamaatay.
Hadda mid Omar lahayo fanaan aan daawana daad
Hadda TikTok ninka waa ka dhuuntay, soo moogid, waa dhuuntay.
Halay cafiyo yir Omar, dembiyaan gale maamadaas wiilkaas waa hooyadiis waan caddoo yiri, ilaahay cafiyo, dembiyaan gale.
Adiga ma Qaran Express u shaqaynaysa, Qaran Express?
Ah.
Cumar Diini iyo maa la shaqaynaysa?
Ma ku Nairobi Nuurdiin iyo.
Ha, Nuurudiin iyo yarka kaleto adi meesha ayaamaha.
Ah, maya, qaybta weyn oo ku taala sarta Shariifka no waxay ku taala markaas waxay ku taala Baraka Basaar.
Qaybta Shariifka, Express waxay sheegaysaa qaranteenni oo xawaalada ag hadlay.
Baraka Basaar ku taala, Baraka Basaar lagu bilaabo.
Basaar Xaaji Dhaga Weyne meeshiisa.
Barak Xaaji Bari, Allah naxariistaa.
Haa, tii xawaalada ka sheekay ani waxaa igu qufulan tii oo Nuurudiin aa shaqaysa, Nuurudiin Diini.
Walaalkay waa ilmaadeerana.
Haa, Nuurudiin iyo Faisal Yusuf Diini iyo.
Ilmaadeerana.
Haa, haddaan ku faham, hadda waxaa ku aragtay ninkaan, haddaan ku faham, haddaan ku soo qabtay, iska dhaaf ku faham.
Waa runta. Hadda ka hor aniga balwadeedu waxay ahaan jirtay, ilaa hadda way tahay, ilaa hadda.
Mooto.
Ilaa hadda subaxdii ani balwadeeda laba bes waaye. Soo dadka dabaal iyo banooni iyo ma jecla. Aniga waxaan jeclahaa mooto iyo baaskiil.
Mooto shalar gaduudanaad weliba.
Aan waa jiray. Aniga hadda subax subax inta mooto qaato aan waxaan sameeyaa 20 kilomitir aan mooto ku tagaa. 30 kilomitir mooto ku soo laabtaa.
Maasha Allah.
Waxaan jeclaa baaskiil, waxaan ku tagaa 20 kilomitir, waa ku soo laabtaa. Waxaan jeclaa sida ciyaalkii inaan ilmo yar camal aan gacmadeys aan wado baaskiilka oo ilaahay hajibin warjoog. Waa balwadeydii ilaa yaraanteydii ilaa hadda. Markii horena Maanabool iyo Cumar Carabey.
Cumar Carabe, si fiican.
Sineema Super.
Ma taqaan mid dudubla oo la jira, Miinac, Miinac ma taqaan?
Maynac iyo haa iyo Sinaama Puntland iyo aan la aadi jiray baaskiilada markaa yaraa. Balwadda igu weyn allah baaskiilo afkigu jecla wax la wado.
Si fiican aan kuu aqaan, si fiican aan kuu aqaan.
Taas way aan marka dambe u sameeyey kambani baaskiilada ciyaalka dhan ilaa soosoo dhan ilaa Hurwaa dhan baaskiiladeeda wada jireen galabtii.